Haa, qoladii folkloorka ayaa hadda soo galay weeye. Waa reer koonfureedkii weeye, ee reer Puntlandka ahaa, reer Puntlandka ahaa ayaa soo maraya. Heesahoodii iyo sacabkoodii iyo mashxaradoodii ay intuba isku wadaanin. Sidaa ula socda, sidaa ula socda. Sawirada naga daaya, naga daaya, oo halkan hortayada ka leexda. Haa, si fiican u gaardiya. Waa kuwa, waa dhaqankii weeye, dhaqankii waaye, Banaadiriga ahaa weeye. Haa, okay, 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 waa kaas. Haye, haye, haye. Wacdarana tusa, wacdarana tusa. Haa, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Haye, haye. Waxaa maraya ururka haweenka gobolka Bari, Nugaal, gobolka Nugaal, gobolka Nugaal ayaa maraya, gobolka Nugaal ayaa maraya. Sacabka, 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 mashxaradda. Waxba hawlo kala haranina. Maanta ninkii wax la haraa waa nin naga bakhaylay, waa nin bakhayle wey. Ninkii maanta mashxaradda iyo sacab intaba keeni kari waaye waa nin naga bakhaylay weeye. Waa gobolka Nugaal ayaa maraya, ururka haweenka gobolka Nugaal weeye. Saasay ururadu u socdaan, isu daba joogaan. Waxaa ku xiga gobolka, muxuu ahaa, Sanaag baa ku xiga. Gobolka Sanaag ayaa ku xiga. Gobolka Sanaag ayaa ku xiga. Waxa weeye, gobolka Sanaag ayaa ku xiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhinaca kale calanka iska bari. Haa, haa, sidaas weeye. Soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolka Sanaag, soo dhowaada. Cagta fura, socodka cagta fura. Soo dhowaada. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Haa, haa, sax weeye. Gobolka waxa weeye Raasi Casayr, gobolka Raasi Casayr ayaa isaguna meesha goobta maraya. Guulaysta, guulaysta. Ururadii haweenka ee gobolka Raasi Casayr. Haye, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo quruxda ku jirto. Ee waa caadada Puntland lagu yiqiinay weeye. Wax hadda noo bilowday maaha. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Madaxweynuhu ha noolaado, madaxdu ha noolaato, golayaashu ha noolaadeen, shacabka reer Puntland ha noolaadeen, ha noolaadeen. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa sidii la rabay weeye. Wakaa, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayow ka toos, waa horumar. Waa haweenka Soomaaliyeed hadallado, sidaa qaada.
Waayahay.
Waa gobolka Karkaar, gobolka Karkaar. Haye, ku dhawaaqa heesihii, ku dhawaaqa heesihii aad barateen, ku dhawaaqa. Haa, ku dhawaaqa. Horaantitaanka beeran. Wakaa, wakaas. Sax weeye, sax weeye. Gobolladii oo dhan ayaa maraysa, gobolladii oo dhan. Hala dhaqaajo, hala dhaqaaqo. Gobolladii oo dhan ayaa maraya, gobolladii oo dhan ayaa maraya. Safka raac, safka raac, safka raac. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Looma kala harin, looma kala harin. Waa gobolka Haylaan, gobolka Haylaan. Haylaan soo dhowaada, Haylaan soo dhowaada, Haylaan soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haylaan weeye, waa gobolka Haylaan. Haye, raaca, raaca.
Waayahay.
Haye, haye, horay ka socda, horay ka socda, horay ka socda. Haa, haa. Gobolka Sool, gobolka Sool, waa gobolka Sool. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gobolka Sool weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Sool.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Mudug, gobolka Mudug, gobolka Mudug, waa gobolka Mudug, ururadiisii haweenka iyo xoogagoodii horu socodka ahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Mudug, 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 gobolka Mudug, gobolka Mudug, gobolka Mudug, gobolka Mudug, waa gobolka Mudug. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta, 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 guulaysta. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Ahey, ahey. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, madaxweynaheedu ha noolaado, shacabka reer Puntland ha noolaadeen. Guulaysta adinkuna insha Allah. Waa hadda maraya, waa ururka naafada weeye, ururka naafada ee Puntland weeye ayaa maraya oo nagu yidhi ma ka hari karno Puntland, dabaaldegga kama hari karno, waa inaanu maraa. Marka waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sare cala siiyo, sidii xooggoodu ahaana Ilaahay u soo celiyo baanu ka baryaynaa insha Allahu. Dadaal ayay wadaanin, waa naafadii weeye. Maanta ma ka harayna bay dheheen, meel aanu idinka harra ma hayno. Hogaamiyahoodii baa horkacaya. Guulaysta, guulaysta. Sacabka, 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 sacabka. Soo soco, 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 soco. Okay.
Waa sida uu Cabdiqaadir sheegay, maanta halkan taariikh baa ka socota. Maanta halkan dadweynihii baa maraya, waxaa maraya ciidamada qaybadooda kala duwan oo goordhow soo gudbi doona. Cabdiqaadir, maanta xasuus bay u tahay, bal inala aan dhegaysano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Dabaraani. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qaayo badan, waa maalin aan loo kala maqnayn weeye, wax inaga hareeya ma jiraan. Dhammaanteenba maanta waa wada dabaaldegayna haddaan nahay shacabka reer Puntland. Gobol iyo degmo kastana saas ayaa looga degayaa. Naafadana waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna caafimaad sare cala ha siiyo, Ilaahay xanuunkana ha ka qaado isagoo qaadire baan Ilaahay uga baryaynaa iyagana. Haddana waxa weeye waxaa inoo soo socda ururadii naafada ee haweenka, ururadii naafada ee haweenka ayaa iyaguna haddana soo socda, iyagana aan soo dhowayno. Ragga keliya naafadu ma aha, haweenkuna waa ku jiraanin. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inay caafimaad taama helaan baan Rabbi uga baryaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Hay, guulaysta, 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 guulaysta. Haye, dhaqaaqa, dhaqaaqa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay Maasha Allah.
Waa yahay.
Haye, haye. Ururka haweenka, ururada haweenka, ururada haweenka ayaa weli socda, ma dhowa. Ururadii haweenka oo kala duwan baa socda, ma dhowa. Hore u socda, hore u socda, guulaysta. Haa, Luul baa horkacaysa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadalladoodii hurdayow ka toos, waa dadaal haatan dabadeede. Waaweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayow ka toos, waa dadaal haatan dabadeed. Waaweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayow ka toos, waa horumarkeennii baynu ku jirnaa. Dhaqsada, dhaqsada, guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Haye, haye, ardadii dugsiyada ayaa soo galaya.
Ayaa inagu soo fool leh, iyagiina waa inoo dhow yihiin. Sacabka, sacabka, dhaqaaqa, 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 hore ka dhaqaaqa, socda, dhaqaaqa, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa ardaydii dugsiyada dhexe, ardaydii dugsiyada dhexe weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way la socdaan macallimiintoodii iyo maamulayaashoodiiba, intuba ay la socdaan in oo dhinac socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guulaysta, waxbarashada Allah idiin fududeeyo insha Allahu tacaala. Dadaala, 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 inaad dadaashaan baa loo baahan yihiin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ardaydii dugsiyada Nugaal baa maraya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horey u socda, horey u socda, horey u socda, horey u socda. Ha, ha, horey u socda. Dhib male, dhib male. Kursi, kursi, kursi kaliyan u baahan. Maya, kursi baan u baahanay keliya. Maya, kuwa ma kala garanaysa siday kala yihiin, siday u kala qoran yihiin.
Waayahay, ardayda dugsiyada sare ayaa hadda maraya. Wiilasha iyo gabdhaha halka maraya way faraxsan yihiin. Sanad guurada 28aad ee asaaskii dowladnimada Puntland ayay ku faraxsan yihiin. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Reer Puntland, waa idin aragnay, waa idin maqalnay, adduunka waa tusteen waxaa tihiin. Halkana taariikh baa maanta ka dhigaysaane, waa idinla soconnaa. Ururada ardayda jaamacadaha ayaa haddana soo maraya qaybahooda kala duwan oo ku gaashaaban astaantooda, oo ku gaashaaban astaanta waxbarashada, oo muujinaya dadaalka waxbarasho ee dalkan iyo horumarkooda. Isbedelada waxbarasho ee Puntland ay samaysay 28dii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah in Puntland markii la dhisayey aysan wax jaamacada jirin, in Puntland markii la dhisayay dugsiyo rasmi aysan jirin, in Puntland markii la dhisayay aysan jirin kumanaan arday oo aflaxaysa. Maanta boqolaal arday ah ayaa jooga, 1000 in ka badan oo jaamacadeed ayaa ku yaalla, dhowr boqol oo dhowr kun oo ah iskuullo oo heerarka kala duwan ayaa ku yaalla, farsamo gacan oo wax lagu barta ayaa ku taalla, goobo waxbarashada dadban lagu barta ayaa ku yaalla. Puntland waa taase, waa maqalnay, annaguna waa aragnay. Halkan waxaa maraya qaybahooda kale ee jaamacadaha ayaa halkan iyaguna maraya. Jaamacadaha ayaa halkan iyaga maraya, ururada jaamacadaha. Hambaliyo jaamacadaha, hambaliyo, hambaliyo ardayda waxbaratay, hambaliyo, hambaliyo ururada, hambaliyo, hambaliyo jiilka cusub ee Puntland, hambaliyo. 28 sano oo amni iyo horumara, 28 sano oo amni iyo kala dambayna, 28 sano oo dowladnimo ku dhisan, 28 sano oo dowladnimada Puntland ku dhisan. Markhaati baan ka nahay, idinkuna waa daawanaysaan. Dadka nagala socda baraha bulshada ee adduunka daafahooda jooga, reer Puntland, qof walba meeluu joogo, dadka Soomaaliyeed, qof kastoo daawanaya, taariikhda maanta aad qoraysaan waa tan. Muuqaalka ka muuqda Puntland waa kan. Muuqaalka ay Puntland muujinayso maanta waa kan. Waxa ay adduunka u sheegayso waxa ay tahay weeye maanta. Puntland, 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 Soomaaliya, Puntland. Hooyada Soomaaliya maanta way hadlaysaa ee aan dhegaysanno. Hooyada Soomaaliya maanta way gabyaysaa ee aan dhegaysanno. Hooyada Soomaaliya maanta waxay tusaysaa adduunka waxay tahay, aan eegno. Hooyada Soomaaliya aan maqalno oo wax ka qorno. Hooyada Soomaaliya aan kaga dayano dowladnimada. Hooyada Soomaaliya aan ka baranno aqoonta waxbarashada, aan ka baranno caafimaadka, aan ka baranno arrimaha bulshada. Kooxda caafimaadka ayaa haddana maraya. Kooxda machadka caafimaadka ee Shaafi waa idiin jeednaa. Wiilal iyo gabdho, dadaalkaa samayseen waan aragnaa. Inaad wax barateen oo dalkiina anfacaysaan waa idinka maqalnay, waan idinka garagnay oo waan idin aragnay. War dadka reer Puntland oo maanta qof walba meel baa taagan oo qiiraysan. Waxaa meel walba jooga qof reer Puntland oo qiiraysan. Waxaa meel walba jooga qof reer Puntland oo dabaaldegaya. Waxaa meel walba taagan qof Soomaaliya oo ku faraxsan dadkani waxa ay samaysteen, dadkani waxa ay yihiin iyo waxay adduunka u sheegayaan, sida ay dowladnimada dadka Soomaaliyeed u barayaan, sida ay dadka Geeska Afrika u tusayaan waxa ay yihiin. Fariintii u weyneed sanadkii hore ayaynu dirnay markii argagixisadii.